Aw la hela.
Si fiican u duub, si fiican.
War war idil, war kura meesta idil adi, wa kuraasta idil adi, idil wallahi idil.
Wuxuu leeyahay, maad i dhammaystirtaan, qori ayaa haysataa, ma idishid. Heerkaas waxaa gaarsiiyey falka foosha xun ee lagu qabtay xalay xilli dambe, isagoo u booday guri cid islaameed ay degan yihiin oo aan isagu gurigiisa ahayn. Ninkaan marka sheekadiisa intaan gudaha u gelin, waxaa rabaa tuugadu waxay lasoo baxeen qaarkood falxumo, falal, waxyaabo wasaqnimo oo sida ninkan oo kale ah. Ninkan hadduu gurigaada kuu soo galo, kaama qaadan doono telefoon, kaama qaadan doono kombyuutar, dahab iyo wax lamid ah. Wuxuu sameyn doonaa oo keliya, wuxuu aadi doonaa qolka ay ku nool yihiin gabdhaha, siiba marka xaasaska la qabo. Muxuu sameyn doonaa marka? Intaanu gudaha u gelin, tani waa digniin. Marka si loo eego, isaga waa la hayaa, laakiin wuxuu lahaa saaxiibo kale oo sida isaga uu sameeyo oo kala sameeyo. Si marka loogu digtoonaado, liskaga ilaaliyo, muuqaalkan qabo, la wadaag, gaarsii qof kasta oo ehelkaada kamid a, si ragga noocan iskaga ilaaliyaan. Ninkan waa la qabtay, nolosha lagu qabtay xalay xilli dambe. Weliba waxaa lagu qabtay meel u dhexeyso deegaanka Lafoole iyo Afgooye ama Carbiska, meel kooban oo lagu magacaabo Jaamacadda Beeraha. Waa la hayaa hadda ninkan, saldhigga degmada Ceelasha ayaa loo, deegaanka Ceelasha ayaa loo gudbiyey. Gurigaadu soo galaa keliya wuxuu abbaaraa xaasaska la qabo ee raggoodu maqan yihiin. Ilaa iyo marka halka lagu qabtay, ilaa iyo dhowr habeen ayuu ku laalaabtay xaafadaha ka tirsan Jaamacadda Beeraha. Waa uu galaa, hooyada ninkeedu uu maqan yahay ayuu u boodaa, dabadeed wuu faraxumeynaa, wuu xoogaa, wuxuu iskugu daraa marka wax indhasircaada, wax qofkii maahinayo, dabadeedna intuu ka shaqaysto ayuu ka tagaa.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahinan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Ugu dambeyn marka, habeen xalay ahayd, gabar umul ah oo markaa dhashay, qolkeedii jiifka intuu u booday ninkii odayga ilmaha iyo aabbaha reerkani qolka la jiifo ayuu u booday. Dabadeedna gabadhii isagoo intuu sanka wax ugu taabtay, miir daboolay, raba inuu ka shaqaysto.